Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BTA Construction Channel, waa idin salaamay. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa maanta inaan bilaabo course cusub oo lagu baran doono programka Revit Architecture. Coursekan waxyaabaha aan ku bixin doono waxaa ka mid ah, insha Allah, basic oo ku saabsan ama waxyaabaha basic u ah markii la rabo in la isticmaalo programka Revit Architecture, insha Allah. Courseka qaybtiisii ugu horeysa waxaan baran doonaa qaabka oo u shaqeeyo programka, meelaha laga isticmaalayo, waxyaabaha qaar oo la isticmaalayo, waxyaabaha la isticmaalaynin. Intaasaa baran doonaa. Programkan waxyaabo badan oo ugu duwan yahay programmada kale. Programkan wuxuu ugu duwan yahay programmada kale waxyaabo badan oo aan lahayn programmada kale oo asiga oo dheeryahay ayaa jirto, insha Allah. Waxyaabahaasna waa idin tusin doonaa. Marka haddii aad channelka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad hor u saartayna, asxaabtaada la wadaag si ay eegan ugu faa'iidaystaan. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn meel fog, insha Allah. Marka aan isla socono. Basic aan ka bilaabi doonaa. Waxyaabaha ardayda isu weydiiyaan waxaa ka mid ah programka basickiisa noo soo bilaabo, qaabka loo isticmaalayo. Marka insha Allah programkan wuxuu noqon doonaa programmadaas si directly aan u isticmaalayno, insha Allah. Marka waxyaabo badan waa ku diyaarin doonaa, qeybo badan aan ka isticmaali doonaa. Marka aan isla socono, insha Allah. Programka soo degso. Marka ugu horeyso waxaa kasoo degsataa website-ka la dhaho BT Construct. Waxaa la soo degsataa Get Into PC. Haddii aadan haysanin oo ama ay ku suurtagelin inaad soo degsatin, insha Allah waxaan ku siin doonaa qeyb oo ani aan soo dhigo oo Telegramkaas aa idin soo dhigi doonaa, insha Allah, programka ama alkaraagiisa soo xiriiro. Sidoo kale wuxuu igula soo xiriiri karaa Gmailka meesha yaalo. Intaas ay igula soo xiriiri kartaa. Waxaan insha Allah isku dayi doonaa inaan kuu soo dhigo programka qaybta oo Telegramka inaan kugu soo diro. Haddii ay kuu suurtageli kartid, aad iimaan kartid, ma iimaan, insha Allah. Waxaan joogaa Jaamacadda Hormuud. Waa mahadsantiin, insha Allah. Waxaan bilaabaynaa programkeena. Okay, programka aan hore u soo sheegay waa programka Revit. Waa ilaa iyo wuxuu leeyahay intaasoo version uu leeyahay, intaasoo qeyb uu leeyahay. Qaybta hadda aan insha Allah aan ka isticmaali doono waa 17. Waxaa la Revit 17 waaye. Marka insha Allah ana 17 aan isticmaali doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad heshid oo ay kuu suurta gasho inaad 16 heshidaa laga yaabaa. 16kan waa isticmaali kartaa, waxay kala duwan yihiin ma lahan. Library ahaan haddii loona labaduba waa la isku isticmaali karaa. Library oo 17 leh, 16 waa lagu isticmaali karaa, wax walba. Marka way la shaqeeyaan labadu. Programkan kow waxaan ka bilaabaynaa qaybtan oo ah, horta waxaan soo bilaabaynaa kow waa soo galaynaa program new. Markaa soo dhaho programka new, markaa soo dhahday, programmadii hore waxyaaba ugu duwan yahay waxaa ka mid ah asi waxaa lagu isticmaalaa ilaa iyo afar template uu leeyahay ama afar qayb uu leeyahay oo asi lagu isticmaalo in ahaan oo loo isticmaalo construction template ahaan loo isticmaalo, sidoo kale in loo isticmaalo architectural ahaan. Anaga qaybtaa ka isticmaali doona, insha Allah, waxaan noqon doonaa qaybtan architecturalka ahaan aan u isticmaali doonaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay in loo isticmaalo structural analysis, asina waa loo isticmaalaa structural template aan lahaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa programkan Revit haddaa haysatid mechanical. Mechanical waxaa iskugu jirto laba shay. Labada shay waxay tahay waxyaabaha oo la halmaalo, tubooyinka. Horta waa loo isticmaali karaa tubooyinka oo soo qaadan guryaasha loogu isticmaalo, iyaga dhan mechanic ahaana loo isticmaalaa, qaybtaana lagu geliyaa. Waa idin tusin doonaa, laakiin directly waxaan u isticmaali doonaa, insha Allah, qaybtan oo architectural. Okay, waxaan tagaynaa marka anaga maadaama aan nahay, waxaan rabaa marka labadan shay inaan idin tusiyo. Waxaa waaye project template waxaa laga wadaa programkan hore kuugu samaysanayay, casharaa kuu socday, inaad sii gashaa rabtaa, waxaa leedahay project template asi kale. Haddii kale waxaa gale new haddaa rabtidna intaa kasoo dooranaya. Waxaan rabaa architectural rabaa. Kadib waxaa ku dhufanaa project new, project cusub inaad bilaabdaa rabaa. Kadib waxaa leedahay okay. Okay, waa ujeedaa ma hadda waa noo soo galay. Waa ujeedaa qaybtaan oo noo soo baxa. Marka afartan waxaa laga wadaa qaybtan koowa, laba iyo saddexdan waxaa laga wadaa sectionada gurigaaga ama viewga gurigaaga. Waxaa laga arkaya frontigii, sidekii iyo waxaa waaye backii. Marka intaasay ay ku turjumayaan.
Iyagana waa la isticmaali doonaa, waa arki doonaa. Marka waxaan rabaa hadda u baahanahay kow inaa sectionada wax ka bedelo. Qaybta ugu horeysa wax ka bedelaa waxaa waaye sectionada. Sectionkan waa weynaysan kartaa, waxaa ka dhigi kara, waa soo yaraysan kartaa. Markaa rabto inaad yaraysato, waa qaade, waa qabanay. Horta kow waxaa leedahay ii calaamaday, waa doorane, kadib waa qaaday, meeshaa rabtaa dhiganay. Mujeedaa, meeshaa rabtaa dhiganaysa soo. Marka okay, noo soo celi meeshiis, noogu soo celi. Qaybtaas waa undo ama Control plus Z ama Alt plus backspace, Alt plus backspace. Waa kana meeshiisa kusoo laabana. Marka intaas waa isla socnaa. Hadda waa kana. Marka sectionka wax lagu sawirayo waa qaybtan dhexay ku noqon doontaa, sidii ArchiCADka u isticmaali jirnaa. Marka okay, intaas markaa ka gudubno, qaybtan waxaa la ribbon lahaa. Ribbonka waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr shay ku jiro. Ribbonkan waxaa ku jirto waxyaabaha badan oo anaga ay rabno inaan isticmaalno. Architecture markaa soo gashid, hadda fiiri, structure markaa galo, waxyaabihii structureka uu leeyahay waa ujeedaa: columnadii, trusskii, waxaa lahay isolated footingii, waxyaabihii connectionada loo sameynayo, wall oo ah structure, slab oo structure ah, sidoo kale birarkii iyo rebar, waxyaabaha oo birarka la dhigo, eriyada, waxyaabahan structurekii ay u qaansiyihiin. Markaana waxaan rabnaa architectureka inaan galno. Architecture markaas u gasho, waxaa lahaa qaybtan ribbon aan lahaa. Ribbonkan waxyaabaha uu ka kooban yahay aan kuu sharxi doonaa. Marka insha Allah, kow waxaa ku jiro wall. Wall waxaa waaye architectureka wuxuu leeyahay ilaa iyo intaasoo wall uu leeyahay oo kala duwan, hadday tahay curtain wall, hadday tahay wall caadi oo ka duwan sectionkiisa, intaasoo leeyahay. Ma ahan kii oo ArchiCADka ama maahan. ArchiCADka wuxuu lahaa wall, hal wall oo sectionkiisa adii aba bedelinaysid, ilaa iyo qeybo kale oo meel kale lagu soo darsanayo oo anaga aan soo bixinin waa jirtay. Okay, wallkan hadda markaa waxuu leeyahay, wallkan korkiisa markaa saartid, asaa kuu sheegayo in meenaa inta ku nool wall uu leeyahay. Ilaa hadda wuxuu noo soo bixiyey ilaa iyo afar wall oo noo soo bixiyey. Afartan wall uu leeyahay hadda. Okay, qaybtan markaa ku dhufto, wuxuu ku dhahaa marka afartan wall, shan wall waaye, laakiin waxaan ka isticmaalaynaa qaybtan wall oo architectural ah. Wallka architectural markaa ku dhufto, wuxuu ii keenaa marka imaaw inta, wuxuu directly ii keenay marka meeshii optionadii asi wax loogu bedelayo. Ilaa hadda ribbonkii, qaybtan waa ribbon, qaybtan waa optionadii asi wax loogu bedelayo. Marka okay, hadda fiiri, qaybtan waa wallkii. Waxyaabaha ay ku kooban tahay building la isku dhahaa, waxyaabahaas build ama waxyaabaha wax lagu dhiso ay ka mid yihiin wallkii, doorskii, windowdii. Componentina waa waxyaabihii banaanka laga keensanayo ama waxyaabaha adii abuuranaysid oo programka dhexdiisa aa ka samaysanaysid, columnyadii. Intaa dhanna maxaa la isku dhahaa? Build. Build waxaa laga wadaa waxyaabihii programka markaa rabto inaad naqshad aad samaysid, waxyaabaha naqshadda kow aad ku samaynaysid, hadday aadaan wall, hadday aadaan column, hadday aadaan beam, waxyaabahaas dhan intay ku jiraan. Marka waxyaabahaas dhan intaa lagu isticmaala. Marka intay ku jiraan waxyaabahaas dhan intaa kasoo baxsan. Okay, qaybtan waxaa waaye circulation. Iyagana waxyaabaha laga wadaa waxaa ahaadaan railingkii ku jiro. Sidoo kale waxaa ka mid ah stairkii ama jaranjarooyinkii, iyagoo aad la samaysanatid ayagoo kala duwan. Modelna waxaa lahaa waxyaabaha ay iskugu jiraan leeman. Haddaa rabto inaa wax ka samaysad, haddaa rabto inaa qoraal ah derbi asoo 3D ahaan aa ku qorta, haddaa rabtid, waxyaabahaasa waxaa la isku dhahaa model, la isku dhahaa model line. Okay, hadda ma jeedaa model group, model line iyo model text asaa sii kala babaxayo. Okay, kuwaana room ay ku qoran tahay qaybtan, room and area lahaa. Room and area waxyaabaha ay keliya si directly shaqada ay qabanayaan waxaa ka mid ah roomkan waa markaa rabto inaad qol magacaa ku qortid ama qolkan master room waaye, maxaa lahaa, bed room waaye markaa dhihi rabtid, waxaa kartaa. Marka waxay shaqadooda ay ku qabanayaan saas waa. Marka room separate asina waxaa waaye roomkaas adi aad samaysatid kana lagu kala qeybinaa. Marka waxyaabahaas ay ku qabanayaan ribbonka halahaas ay ka kooban yihiin oo programka. Okay, ribbon markaa ka baano, waxaa jirto waxyaaba loo option la dhaho iyagana oo ay programkan uu leeyahay. Oo programkan waxyaabaha optionka uu leeyahay waxaa ka mid ah, waxaan rabnaa inaan wax sameyno. Kasoo qaad hadda wall aan rabnaa inaan soo editing gareeyo ama wax kasoo bedelo. Wallkii kusoo dhuftay, waxyaabaha in soo baxaayo qaybtan igu soo baxaayo waxaa.